Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa qodobo ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana midda amni. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Saacid Faarax Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankan. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay in kulankan loogu go'aamsaday dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samatabbixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. 2, in si dhaqsi ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. 3, intii uu shirku socdo in la dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. 5, in lagu bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududeynta iyo hirgelinta shirkan. Shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hor istaagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirka, ayaa lagu yiri bayaan ka mid ah war-saxaafadeedkii ka soo baxay xubnahan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed, islamarkaana lagu xoojinayo dadaallada lagu doonayo in Soomaaliya hesho mustaqbal wanaagsan oo horseeda xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo horumarinta dhaqaale. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedkan ayaa muujinaya in gebi ahaanba uu burburay wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Inkastoo aanan la hubin, haddana waxaa hadda muuqata in xubnahani ay samaysteen isbahaysi cusub oo u gaar ah xubnaha mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maadamoor, MMTV, Muqdisho.